Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay qof dadaal ugu jira inuu iska jaro caloosha saa'idka si dabiici ah, waxaad muuqaalkeennan ku arki doontaa qaab dadkii isticmaalay ay ku sheegeen qaabka ugu wanaagsan ee lagu jaro caloosha. Si aynu qaabkaa u samaynana, waxaynu u baahannahay inaynu soo diyaarsanno afar shay oo kala ah: caleenta shaaha cagaaran, wax yar oo sinjibiil shiidana, iyo caleenta geedka la yidhaahda nacnaac, iyo waxoogaa ka mid a midhaha yaryar ee aynu u naqaano khamuunta oo iyaguna shiidan. Afartaa shay oo aad isku dartay ayaad ku karinaysaa biyo, waxaana dabka u daynaysaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadibna intaad dabka ka qaaddo oo aad qaboojiso, kadibna aad kala miirto, ayaad cabaysaa hal koob oo yar saddex waqti oo kala ah: quraacda 30 daqiiqo ka hor, iyo qadada 30 daqiiqo ka hor, iyo cashada 30 daqiiqo ka hor. Waxaanaad wadaysaa muddo bil ah oo xidhiidh ah. Waxaana baraarujin mudan laba arrimood oo kala ah: si aad meesha uga saarto miisaanka ku jira caloosha, waa inaad nidaamisaa habka cunto qaadashadaada, iyo arrinta labaad oo ah markaad isticmaalaysa dhirtan, waxaa muhiima inaad iska hubiso inaad ku leedahay xasaasiyad. Ilaahayna dariiqa saxda ah ayna waafajiya dhammaanteen.